Dowladda mucaaradka ee bariga Liibiya ayaa soo gudbisay iscasilaad kadib markii banaanbaxyo badan ay ka dhaceen, kuwaasi oo looga soo horjeedo xaaladda nololeed ee kasii daraysa iyo musuqmaasuqa. Dadka dibadbaxyada ka dhigay toddobaadkii hore dhammaadkiisii magaalada Benghazi ayaa dab qabadsiiyey xarunta Jenaraal Khalifa Haftar. Liibiya waxaa ragaadiyey colaado tan iyo intii hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi, Korneel Mucamar al Qadaafi, ay xilka ka tuureen islamarkaasina dileen xoogaga ay NATO taageerto sanadkii 2011-kii. Afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa sheegay in maamulkiisu uu taageersan yahay dibadbaxyo nabadeed, balse aysan ogolaan doonin argagixisada iyo ururka Ikhwaanul Muslimiin. Ilaa iyo haatan dibadbaxyo ka dhana xaaladda ka taagan Liibiya waxay intooda badan ka qabsoomeen magaalada caasimadda ee Tripoli, oo hoy u ah dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya. Ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa qaaday dagaal ay ku qabsanayeen Tripoli bishii Abriil ee sanadkii hore, balse taageero milatari oo ay ka heleen Turkiga ayaa ka caawiyay ciidamada dowladdu inay dib u riixaan xogaga uu Ruushku taageero ee Jenaraal Xaftar. Waa Hasme Xasan Cilmi, Hasme Dahabo, Gobanimo TV, Hargeysa.